Caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo hogaamiyihii ururkii Xisbul Islaam, Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo u xidhan dowladda Soomaaliya, uu dhinaca internetka ku weeraray hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muuqaalo video ah oo internetka lasoo geliyey ayuu Xasan Daahir Aweys ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin kufriyey, isaga oo barbar dhigay Salmaan Rushdi. Waxaana uu Xasan Daahir Aweys ku yidhi fideogiisaasi: "Seeftii Ilaahay baa galka gashan," buu yidhi, "meeshii Salmaan Rushdi uu maray in aad marto ayaan rajaynaya." Waxaanu intaasi sii raaciyey: "Haddii aadan aan," buu yidhi, "ka soo noqon oo toobadda Ilaahay waa u aqbalaaye." Arrintan ayaa haddaba waxay tahay, waxaa dhaliyey hadal uu dhowaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka jeediyey dalkaasi Jarmalka, oo uu la hadlayey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Jarmalka, oo uu khudbad u jeediyey. Waxaana uu khudbadiisii ku yidhi: "Dad badan oo culimada ka mid ah ayaa," buu yidhi, "marka ay gabdhaha afjigaynayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan," buu yidhi, "inay kaalintooda siyaasadeed u diidaan, waxay dhahaan," buu yidhi, "caqliga iyo diinta ayay nusqaan ka yihiin. Xadiisyo wada faals ah oo meel ay ka yimaadeen aysan jirin ayay kitaabaha jeebabka kala soo baxaan," ayuu yidhi. Dhowr qof oo kale haddaba oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa cambaareeyey hadalka Cabdiraxmaan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan goor dhoweed waraystay isagoo jooga Nairobi. Mas-uuliyadda hanjabaadaasi waxa uu dusha ka saaray dowladda Soomaaliya. Ugu horreynna waxaa weydiiyey bal cabsida uu ilaa hadda qabo.
Runtii Xasan Daahir Aweys wuxuu kamid yahay, saa la socota, argagixisada dadka ku laysa Soomaaliya, mas-uulna ka ah fikirkaas argagixisada ah. Saddex jeero hore ayaa asaga iyo kooxdiisa oo ka tirsanaa jiray, welina uu ka tirsan yahay, ugu soo qaadeen weerar argagixiso. Saddex jeer Ilaahay iga bixiyey. Marka runtii dadka waxaan ahay u taagan, nafurnimona u sameeyey inay xaaladaas adag oo Soomaaliya ay ku dhex shaqeeyaan oo argagixisada ay ku dhex shaqeeyaan. Marka fariinta wadaadkaas argagixisada ka timid waxaa iiga walwal badan inay dowladdu ayada tahay cidda sponsor garaystay fariintaas oo qalabka u geystay wadaadkaas oo fariinta kasoo duubtay, kabacdina baraha bulshada ku baahisay, dad taageerayaasheedahoo la yaqaano ay dad ka tirsan dowladda oo xubno ka ah ay faafiyeen fariintaas. Marka waxa walwalka igu haya ma aha argixisada Soomaaliya joogtay iyo go-aanka aniga iga qaadatay.
Waan gartay.
Waa dowladdii Soomaaliyeed inay tahay cidda ayada dabada uga jirta inay argixisada falkaas sameyso.
Waan gartay. Annagu cadeymo dhammaystiran uma hayno Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laakiinse adigu shakhsiyan hogaamiye xisbi baa tahay qaran oo wada jir. Booliska iyo laamaha nabadgelyada ma la xidhiidhay sidii ammaankaaga loo sugi lahaa?
Laamaha amniga iyo booliska waa kuwii, khaasatan hay-adda nabad sugidda, waa tii gurigeyga soo weerartay 2018-kii December, 17-kii December, ku dishay shan qofood, qaadatay hantidii meesha taale, anigana igu dhaawacday. Marka ilaa haddana ammaan dowlad aan ku joogo dalkaas oo lagu joogi karo, laysku hadlay karo, oo dadka siyaasiyiinta oo kasoo horjeeda dowladda ama ka ra'yi doona isku hadlay karaan ma jiraan. Ammaanka qolada aad ka leedahay ammaan ka raadsa waa qoladii isoo weerartay oo isku dayday inay idisho, haddana iisoo isticmaalaysa argagixiso inay iga soo saaraan fadwo aniga ah si la ii qaarajiyo oo la ii dilo. Marka kuwaas kuwaan ammaan uga fadhiyo maaha.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, waxaa la leeyahay arrinkan iyo hawshan waxaa ku bilaabantay kadib markii aad dhaliishay wadaadada qaar oo aad tidhi haweenka xaqoodii bay duudsiyayaan iyagoo diin ugu soo gabanaya. Marka ma la odhan karaya adiguna arrimihii siyaasadda iyo arrimihii diinta ayaad isku khaldaysaa?
Siyaasadda iyo diinta anigu maba ii kala saarnaba, waa isku kay mid. Diintana waa siyaasad, siyaasadduna waa diin. Waxa aan ka hadlayana waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed inaan la afjigin oo aan lagu afjiginin fasir qaldan oo xadiista nebiga laga bixiyo. Markaasaa waxaa la ii saariyey inaan xadiiskii nebiga diiday. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo inta maqlaysa, sunnada nebiga aniga waxay ii tahay masdarka labaad ee tashriica. Xadiiska saxiixana waa rumaysanahay, xadiiska laygu been abuurtayna ma aanan beenin, waana rumaysanahay. Xadiis saxiixoo naba ka sugnaad inuu yahay. Waxaan diidanahay waa fasirkiisa oo laleeyahay haweenka waxaa tihiin caqligiina iyo diintiina nusqaan ah, oo la rabo in lagu afjigo oo looga saaro kaalinta ay kuleeyihiin bulshada iyo siyaasadda. Waxa aan diidanahay waa fasirka xadiiska, waxaana kaga cuurdaaranayaa qof walbo si qalada fariintaas u fahantay. Laakiin anigu ma diidani xadiiska sugnaashihiisana ma diidani. Ninkii raba dhiiggeyga inuu banaysto oo aniga ila dirirana, qaabo badan oo iila diriraa joogta, laakiin Soomaaliya waa ka daashay dad la gaalaysiiyo, dhiiggiisa la banaysiiyo, la dilo. Soomaaliya way ka daashay.
Haddaba iyadoo aynu ku jirno arrinkaasi ayaa waxaa stuudiyaha igula sugan wariyaha BBC da Mawlid Xaaji Cabdi.
Mawlid, waanu maqlaynay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sameeyey eedeymo badan oo uu u jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankii dowladda inagu ilaa hadda maxaynu ka haynaa? Dowladda Soomaaliya federaalka arrinkan ma ka hadashay?
Cabdiraxmaan, ilaa hadda kamaysan hadlin dowladdu. Wayna isku dayn inayna weydiino, ayna u bandhigno eedeynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka timid, laakiin way ka gaabsadeen inay ka hadlaan. Waxayna u muuqataa in inta badan arrintaas aan doonay inay ka hadlaan. Su-aalahan weydiinaynan waxaa ka mid ahaa, marka laga taga taa, inay ka jawaabaan sababta qof maxbuusa oo ku jira gacanta dowladda uu awood ugu heli karo sidoo kale in markaa uu ka hadlo arrimaha caynkaas oo kale oo warbaahinta ama social mediaha uu wuxuu doono ka sheegi karo.
Waan gartay, Mawlid. Dad badan waxay isweydiinayaan, Mawlido, si adiguba u tibaaxday, Xasan Daahir Aweys xadhigiisan waa xadhig nooceeya? Marar kaloo badan waxaan ka aragnay isagoo ka hadlaya social mediaha. Sidee buu u xidhan yahay? Xaaladiisa maxaynu inagu war ka haynaa sida xadhigiisa?
Cabdiraxmaan, horta markii ugu horreysa maahan oo uu Xasan Daahir uu ka hadlo, uu soo galo live Facebook oo kale uu soo galo ama uu ka hadlo arrimo siyaasad ama diin oo kale. Ilaa dhowr mar bay dhacday. Laakiin arrinta la isweydiinaya waxa waye, sidee u suurtageli kartaa? Waana su-aasha aynu doonayn inaan weydiino dowladda iyo laamaha ammaanka oo aysan inoo suurtagelin inaan helno. Laakiin waxaynu ognahay waxa weeye Xasan Daahir Aweys inuu ku jiro guri u dhow xarunta madaxtooyada oo sida xabsi guriga kale uu yahay. 2013-kii dowladdan hadda jirta dowladdii ka horreysay ayaana xabsi gurigaasi gelisay. Waxaa laga soo qaaday markaasi 26, 29-kii Juun 2013-ka ayaa magaalada Caadada laga soo waday. Wafdi odayaala oo ka tirsan odayaal isku hayb yihiin ayaa soo waday, magaalada Muqdisho keenay. Markaasna waxaa lagu wareejiyey dowladda. Ilaa xilligaa wixii ka dambeeyena wuxuu ku jiray gacanta dowladda. Laakiin waxaa jirtay markuu Al-Shabaabka
Guri buu joogaa, maha xabsi caadiya?
Guri buu joogaa. Waxaana BBC fahamsan tahay gurigaas inay ilaalo ka hayaan ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Ma naqaan ciidankaasi si toosa cidda ka amar qaataan, laakiin halkaas ay joogaan. Laakiin waxaa kaloo nagu maqaalaa oo BBC ay fahamsan tahay in uu xitaa uu la nool yahay qoyskiisii, faamilkiisii oo kale, ayna adag tahay in qof kasta u tegi karo.
Xagga BBC da markaynu eegno, markaa dowladda la xidhiidheen Soomaaliya federaalka, Mawlid, dowladda federaalka Soomaaliya miyay diiday in arrimahan ka hadasho? Ma waqti u waayay? Sidee wax u dhaceen?
Way ka gaabsadeen. Ilaa dhowr kala xarumood oo kala duwan iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaynu isku daynay. BBC da weliba documenti ahaan aan u hayno xiriirkan la samaynay oo ay ka gaabsadeen inay arrintaasi aad uga hadlaan. Waxayna u muuqataa arrintan inay tahay arrin markii hore dowladda iyo dadka fikirka ah ay Cabdiraxmaan doonayeen inay ku weeraraan oo siyaasadiisii iyo isaga ay ku weeraraan. Haddana waxay u muuqataa Cabdiraxmaan qudhiisa isna inuu ka faa'iidaysanayo oo dhinaca siyaasadda iyo mucaaradnimada dowladda uga soo horjeedo, inuu uga soo horjeedo ayaa moodaa, ama uu isticmaalayo oo kale ayaad moodaa.
Waan gartay, Mawlid Xaaji Cabdi, aad baad u mahadsantay. Waan gartay. Wararka kalena caawa idiin hayna waxaa ka mid ah xeebaha Puntland habeen.